Lasgaa banaanka nakaa dhilaya xuntaa. Hadduu naafka kaa wareer adiga ugu qaraaraysaa. Nakeen banaanka dhilaya xuntaa. Hadduu ninka ku furay aniga ugu qaraare. Naagta ogaada kuwa naaya.
Dadaalkaadii hurtaa dusheeda ka muuqda oo malaha jecel raagtay iyo nasiib soo daahay iyo waxaa tahay deeq Ilaah. Intaa dugsi ii ahayd waxaan kugu diiday iyo xanaaq ma dareeminoo dad baanu farxaansanahay.
Rasuulkiisa yaqaana ma tiidin miyaa? Shalay Habi iyo Cabdifataax idinku isku midna darin. Habi gabadhaa walaashay Habi ama Maryam saa u taqaanaanba, ee gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursadeen, maantana ayagaa dooqooda u kala.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, war waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartanaad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan kulmi jirnay, waa Laakaha Media Bro. Aad iyo aad buu mahadsantihiin. Like inoo saara channelka, subscribe inoo saara, saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam ha ilmaamina. Waqt salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waaye waxaan la yaabay kabar baasaa ugu haleeshay Naciimo Joker, kaamaraday ku haysaa sabab Naciimo Joker baan ka yaabay. Bismillaahi raxmaan, banaanka isugu keenkeen bay leedahay. Dagaal life ah oo aan geed la isugu soo kaban kaban, dukaankeedi baa loogu dhex tegay miyaa? Waayahay, halkan iyadana waxa aad u hadlaysaa Hebiyo ooyeysa iyo ninkii oo hanka hoos u dhigi maayo, habaar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaari, hadalkuna waxima yeel. Heestii buu isaguna ku jaakaysanaya, iyadiina waa ooyeysaa, walaasheedna afkay furatay. Waxaa la leeyahay jacaylkiinan labada beri la taga baxa oo na dhaafa la baxa taga. Gabdhihii iyo wiilashii jacaylkoodii wuxuu noqday baxa taga oo na dhaafa. Bal meeshan ha beday. Haye, oohin dhalaal walo derbiga. Waryaa Ilaahay yaqaan. Sorry habe Axmedey, sorry baa la leeyahay, sorry. Ya maxaa qaldan? Ruuxan ma wax horaa see wejigu dhuwanaa gabadhu markaan maalmihii dhaweysatay naxday, laakiin kani waa hadda isaga. Habar laygu kari maayo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo, hadafkayga waan gaadhi, hadalkuna waxima yeelo. Alaabtaasay noo soo dhigeen, cajaa'ib min alcajaa'ib. Walaasheed maxay leedahay?
Ma tiidin miyaa?
Waana
Shalay Habi iyo Cabdifataax idinku isku midna darin.
Waa sax.
Habi gabadhaa walaashay Habi ama Maryam saa u taqaanaanba, Ee gabadhaas wiilkaas shalay ayagaa isguursadeen, maantana ayagaa dooqooda u kala tegey.
Haye.
Ee waxa weyn gabadhaa beenta laga faafinaya ha laga joojiyo Soomaaliyeed.
Ma kala tageen.
Shalay ayaa kala tegey, maantana Shalay ayaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey.
Been maxay ah?
Soomaaliya mida kale ii sheegay waxay tahay, haddii Habi qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtii shalay gaday ayadu kamay soo tagteen. Hadday naag xun tahay, Asaga uga soo tagtay guriga, ma fahanteen?
Alaabta shalay gaday.
Marka waxa weeyaan beenta iyo balaayadaas meelaha la soo sheegay. Cabdifataax wuxuu yahay waa baranay annaga, mataqaana tolku wuxuu yahay way arkeen. Marka hore suu soo kala dhigay, haddana kala laba weeyaan. Marka Soomaaliyay, beenta iyo waxa aawadiin joojiya. Habi qofkii yaqaan baa yaqaana. Hadday Habi dulminay tahay oo naag xun tahay, gurigeeda kamay soo tagteen ee gurigeeda soo raran lahayd, gurigeeda soo kaxaysanay, ma fahanteen? Marka Soomaaliya, beenta la sheegaayo beenta la sheegayo gabadha ha laga daayo.
Gurigay soo kaxaysan
Habi walaashi waayaan, gabar oo waxa weeyaan walaasha macaan ah. Marka beenta laga sheegayo ha laga joojiyo. Ninkaana way kala tageen, way kala tageen, anaguna ogahay. Marka hadday qof xun tahay Habi, waxa weeyaan horaa lagu arkay xumaanta Cabdifataax, laakiin wuxuu yahay la ogaaday. Tolkan way ogyihiin wuxuu wuu ogyahay, way ogyihiin wuxuu noqday, ma fahanteen? Marka beenta iyo baktiga meelaha iyo social media lala wareegayo views waxba maahan. Beri aakhira la tegayaa. Marka beenta la iska joojiyo iyo wax meelaha lala wareegayo. Ayagaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Aniga mataqaanaa markay isguursanay waa joogay reerka wax dadka wax ka dhisaan ka mid ahaa. Shalna ayaa isguursaday, maantana ayaa kala tegey. Marka qaladkiina Habi beenta aan ka sheegsan iyo qaladka saarsin ka daaya gabadha maskiinta. Waxa weeyaan gurigeeda iyadoo joogto reerkeeda dhaqanaysa aa mataqaanaa laga soo tegay gurigii, mataqaanaa shalay iyadoo kirada bixinaysay oo biilka bixinaysay, wax walba sameynaysay oo looga soo dhaqaaqay. Cabdifataaxna nin xun waaye oo naaga badan, nin naaga badanna faa'iido ma lahan. Marka gabadha maskiinta walaashii wey, aniga Nairobi aan joogaa, walaasheeda ahay familkeeda. Soomaaliya mida kale ii sheegay waxay tahay, haddii Habi qof xun tahay, guriga ay shalay alaabtii shalay gaday ayadu kamay soo tagteen. Hadday naag xun tahay, waxa weeye asaga uga soo tagtay guriga, ma fahanteen?
Ay, waa ku fahnay. Waa ku fahnay walaashay, walaashay waa ku fahnay, waa ku fahnay.
Views baa la raadinayaa, kanaa la yeelay, waa ku raadi, waa ku fahnay. Adiga laftigaagaaba wax kala aba. Maanta dhan waxay ku soo celcelinaysaa, ma maqlaysaa? Gabadhii alaabtay gaday, xaggee alaabta ka gaday? Hadday gadatay siso iyadu male. Gabadha alaabtay gaday, hadday qof xun tahay alaabtay gaday bay ku soo tagtay. Oo guriga uga soo tagtay. Walaasheedana Nairobi baan joogaa. Anigu markii la guurinayo waa ogaa. Waxyaabo badan oo aan isa saarnayn baa meesha ku jira. Walaasheed maaha. Walaasheed maaha. Walaasheed Soomaaliyeed wey. Laakiin walaasheed hooyadeed iyo aabaheed dhaleen maaha. Shaqana kuma laha. Waxna kama gelin. Views raadis bay tiri, iyadaa number 1 ka ah. Wax ka jiraana ma jiraan. Weliba iyadu views raadin maysa, ceeb raadis weeye. Way ceebaynaysaa. Marka ay leedahay dadka waxaan leeyahay gabadhaas ha u gefinina. Iyadaa u gafaysa, ha caayinina. Iyadaa caayaysa, been ha ka nabsanina. Iyadaa ka nabsanaysa. Intaba iyadaa sheegaysa. Aqalka iyadaa gadatay, gurigeedii bay ka soo tagtay. Waa la furay. Haddii la furay, waa kala tagaan nin iyo naag. Waa dhacdaa. Maalin walbay dhacdaa. Waxaan inay baranki samaynayaan kolba sheekadii baa lagu soo qaatay moogta. Heestii uu jooq la qaadi jiray. Mar haddaa maqashid oo lagu soo qaato qayladhaan waa wareey iyadoo la leeyahay iyo qofkii oo janaalkiisa inta la galay laga waayay. Eega, maalin dhaweyd baa idiin sheegayay, waa meesha ugu fudud oo laga ogaado dadka caanka ah inay isku faraxsan yihiin iyo in kale. Inay isqa gabdhuhuna balaayo weeye, hadday xanaaqaan waa ka jafaan. Wixii muuqaal uu kula jiray ninku bannaankay ka dhigaysa. Niman noocaasina waa jiraan oo iyaguna mar allaaliya markay gabadhii ahay dabada ka mara wixii muuqaal ahaa buu jafaa. Warbal waa ku soo noqon doonaaye, Naciimo Joker yay ishayaan meeshaan. Ilma arayaalo, Naciimo Joker maxaa ku dhacay?
Hadduu neef kaa wareer adiga ugu qaraaraysaa. Nakeen banaanka dhilaya xitaa. Hadduu ninka ku furay adiga ugu qaraare. Naagta ogaa intuu anaya. Nakeen banaanka dhilaya xitaa. Hadduu ninka ku furay adiga ugu qaraare. Naagta ogaa intuu anaya.
Naciimo Joker is not easy bay ku soo qorayaan, laakiin aniga ilamaba ahaba, wejigeediba ilama ekaba. Horyaa alla yaqaan. Naciimo Joker muuqaalkeedii halkaa hore waa laga moodaa, laakiin wejiga markaa 4K markaa ku fiirisid, 4K markaa ku fiirisid waxaad dareemaysaa inaysan Naciimo Joker ahayn. Laga daayay marka gabadha sawirkeedaa soo saarteen, ninka ku furay waxa la sheegay, anu waxaan u malaynaya been inay tahay. Tan kale, Happy iyo ninka la yidhaha Cabdifataax Baranki bay samaynayaan. Cabdifataax TikTokgiisa halkaasay ka joogtaa, Instagramkiisa waa buuxdaa, waxba kama masixin, iyada keliya ka masaxday. Qoftaanina waa balaayo, maalmahan youtuberad caana way, khatar bay noqotay. Waxa weeye meesha social media qaabo badan oo baranki baranki iyo waana lagu yaqaan dee dadku markay YouTube-ka iyo soo bilaabaan iyo barankigu waxa weeye balli balli waa lagu horaa loogu socdaa. Marka anigu saan u malaynayo hadda wiilkan dhallinyarada ah muxuu leeyahay isaguna? Wuu waaninayaa miyaa?
Iyo Cabdifataax way kala tageen, waa hadallo badan dadka ay leeyihiin, balse waxaa idin leeyahay ha fududaanina. Waxaa laga yaabaa prank inuu yahay. Dadkaasna dad badan way isku jecel yihiin, dad badanna way isku nacban yihiin. Haddii taa ay dhacdo, run ay noqoto, cadow badan baa farxi doono, laakiin marjeynaya in ay run noqoto. Happy iyo Cabdifataax.
Dad badan waa isku jecel yihiin, dad badanna waa isaga xun yihiin. Af Soomaaligaasi, Af Soomaali Soomaaliya jooga oo saa loogu hadlayo wuxuu mudan yahay feer iyo faralaab buu mudan yahay. Dharbaaxa ma mudna, feer iyo faralaab iyo haraati buu mudan yahay. Dad badan waa isla jecel yihiin labadaa qof inay wada joogaan. Dad badanina way isla neceb yihiin ama way isla naceen ama isuma rabaan. Si kale oo qurux badan wuu u dhigi karay, laakiin qoys hadda yagleelmay oo horta marar badan baan barankiga aragnay.
Waxyaabaha barankiga lagu sameeyo oo muuqaalada lagu sameeyo ee 90% waa rumoobaan. Wax baranki ay ku sameeyeen dhalinyaro badan oo maanta baraha bulshada caanka ah oo ummadda Soomaaliyeed si lixaad leh, si fiican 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 loo fahmayo oo loo yaqaan, macnaha si fiican ay dadku u garanayaan baa jira, oo inta ku keeneen inay kala yaaceen bannaan kala maray. Kuwo kale oo si kale inta wax u dhigeen bannaan kala maray, oo iyaguna sidii kale ay ku keenayeen laftigeedii tii oo aan biyo ismarin ay toos ugu dhacday. Marka haddii ay baranki tahay, Habi iyo Cabdifataaxow, barankigaa waa laydinkaga soo horreeyey. Dad badan baa ku kala maqan, qoysas caanahoo la yaqaano. Waxaa jira gabdho barankiga iyo lagu bartay oo maanta ninkiina naa kala qabo, gabadhiina nin kala qabo, barankiga ay samaynayeen run uu ku noqday oo baraha bulshada laga yaqaan. War hoy jooga, dhallinyarada baraha bulshada sameeya, barankiga ku sameeya, aad bay khatar u tahay, aad iyo aad iyo aad bay khatar u tahay. Waa wax aad halis u ah, in laga digtoonaadana way wanaagsan tahay. Tanoo kale khatar maaha, waa habaar, waa habaar wey. Tanoo kale khatar waxa macnaha waxyaabaha ma aragtay khatarta keeni kara waa la yaqaan. Tani habaar wey. Reer faamila oo isku faraxsan oo wada degan ilaa iyo muuqaaladii ninka private la geliyo, ninku uu muuqaaladii gabadha private geliyo oo halkaas soo fadhiisto, oo habaar wey. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inay guhaan kugu noqoto oo waxani uu kugu noqdo wax mahadha ah, hadhow aan kaa harin, waxaan kaa harin inuu kugu noqdo. Marka sidaa daraaddeed waxaan kula talinayaa dhallinyarada caanka ah, ilma arayaal, muuqaal waa la sameeyaa, sidii la doonaa loo sameeyaa, noocaa doontid baa ka samayn kartaa muuqaal, adiga keliyaaba lagu daawanaya, iska soo fariiso, hadal haddaa rabtid, qof caana haddaa tahay, laakiin ka daa, ka daaye arrintaas, habaar weeye. Ma ahan, anigu uma arko inay tahay baranki ciyaar ciyaar loo samaynayo. Waxaa laga yaabaa inay habaar isku beddesho. Gabadhii hadlaysay oo yarta ahayd waxaan leeyahay, walaalay, walaasheed ma tihid, walaasheed Soomaaliyeed baa tahay, laakiin walaasheed ma tihid. Xumaan aysan lahayn baa ka sheegaysaa. Waxa aa sheegaysaa waa waxba kama jiraan. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo iyo nabaadiino iyo noolo kulanteed warsan iyo waadhsan.